Idin xifdiyo meel adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya waxay tahay dhammaan in caafimaad iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aa ku sugantii, maasha Allahu tacaala.
Insha Allah Tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhaweyn kadib, waa barnaamijkiina aa wada sugayseen, Abubakr iyo Cumar, maasha Allahu tacaala. Maanta ciwaankeena, sidaad ka aragteen titleka YouTube-ka, waxay ku saabsan tahay, waxay tahay, Abubakr, maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay waxay tahay, wataabi kaamirada ma la gedi karaa? Anaa u gedinaya toos si live ay u arkayaanba. Ciwaanku waxay tahay baraf ayaa yimid. Waa ujeedaanba, yani barafka si saxa ayaaba u yimid, maasha Allah. Baraf ayaa yimid, laakiin maxaan ka hadli doonaa? Waa mawduuc yani cajiib ah oo dhammaan aan wada sugayno. Wadamada qaarkood, walaalaha degan Oroba, baraf ayaa u yimid. Marka ciwaanku waxay ku saabsan tahay waxay tahay baraf ayaa yimid. Walaalo kala duwan laga yaaba in isleeyihiin maxay ka hadli doonaan? Ma baraf sida u yimaado mise qabowga baraf may ka hadli doonaan?
Sax, si fiican, masha Baraf la gadaya, maasha Allah. Sax, si fiican.
Mise baraf fariije.
Dadku Barnaamijkan saa la socotaan, walaalayaal, badanaa wuxuu ku saabsan yahay waa waaqic, wax dhacda ah kow ama message walaalaha soo diran, ciwaanka ayaga ay dooranayaan, ama waxa isbuuca yani ku saabsan dhacdadaas.
Dhacdada, aad iyo aad.
Ay ka hadashaa, maasha Allahu tacaala. Maantana ciwaankeena waxaan u doornay waxay tahay inay noqoto baraf ayaa yimid, wajaa ashitaa, ama xilliga qaboobaha ayaa yimid. Ama Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa, su-aal aan weydiinaya, xilliga qaboobaha af Soomaali maxay tahay?
Guud ahaan, Qabow af Soomaali wax lagu dhahaa?
Ma xilliga qaboobaha lama Jawiga, Afarta qeyb, afarta xilli af Soomaaliga.
Yani jawiga ka wadaa miya? Haye, yaa sheegi kara? Kuleel iyo qaboob maahan iyo dhexdhexaad.
Afar xilli, jilaal, maasha Allah.
Jilaal.
Ilaa socdiye magaca maxayd magaca?
Magaca waa, maasha Allahu tacaala, Xamda Saafi Ismaaciil.
Saafi Si fiican, waa aad baa ugu jawaabta, maasha
Qaara waxay leeyihiin jilaal.
Sax waaye.
Da'uur maxaa la
Dayr, maasha Allah, dayr isku mid. Jilaal am dayr waa laba, sax waaye.
Xagaag.
Xagaay.
Dhaxan.
Sax waaye, maasha Allah, dayr, maasha Allah. Gu, sax, si fiican, gu iyo jilaal.
Way badan yihiin.
dayr. Sax waaye, maasha Allah, yani afarta xilli.
Jilaal.
Haye.
Cajiib.
Maasha Allah, walaa Soomaaliga way yaqaanaan طبعا, luqadda way wanaagsan tahay in qod xagaay, sax waa, gu, maasha tacaala, sax, si fiican, aad iyo aad, maasha Allah.
Ani inaa xifdiyo hadda kadib afarta mar way iga
Afarta insha Allah tacaala isbuuca dabal afartaas inaa xifdisaan waxa waaye ciwaanka waa sheegteen, walaalayaal.
Gu.
Adduunkan wax kastoo ka dhacayo, isbedelka ka dhacayo, waa kownka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talgalay.
Cajiib.
Yuqallibu alleyla wannahaar.
Cajiib.
Maalmaha isbedelayo, haweenada Ilaah uu keenayo, kulaalka imaanayo, qabowga imaanayo, roobka soo da'ayo, dhammaantii waxay ku soo da'aan waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa.
Cajiib. Roobka soo da'ayo. Cajiib. Cajiib. Cajiib, sax.
Ilahay amarkiisa kusoo da'aan.
Jiritaanka Ilaahay tusaysaaba.
Jiritaan Ilahi subxana tusaysaa.
Allah.
Maanta anaga barafkan baraf sida loo sameeya anaga waa ognahay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka sameynayaa waxay tahay yani qamaamkan, daruurahan iyo wix lamid ah. Ilahi subxaana wa tacaala yani waa cajiib, qudradiisa ka mid tahay kow.
Kow.
Labaad waxay tahay, walaalayaal, barafka Ilahi subxana Ilaahay kulaal baraf iskuma xijinin. Wuxuu u dhexaysay waxay tahay xilli aad masala marka samarka dhammaaday, October, November, bilahan oo kale kulaalna ma ahayn, qabowna ma dhexdhexaad iska Marna qabow Caadi zaa'id ahayd.
Ma rooba soo daa, ma qabow. saas.
Kadib hadda waxaa xilliga qabowaa rasmi hadday soo gashay, yani Ilaah raxmadiisa ka mid tahay, yani kuleel rasmi ah ma keenin. Markuu hadda u baxan, maxaa la dhihi jiray, maxaa la kan xilligan qabowaa maxaa imaanayo? Samar ma imaanayo? Samar waxa ka waaye
Sax, waxaa imaanaya kuleel yar, bilan aad iyo aad.
Maart, Abriil, May, yani Yani subxaan Allah, yani wax xasan waxaa imaanaya waxay tahay Si jirka si ula qabsado Ilaah uu tagalo.
Jirka si uu la qabsado. oo wix la mid ah.
Taas waa laba nimcada Ilaahay ka mid tahay.
Waa cajiib. Cajiib.
Saddexaadna waxay tahay, walaalayaal, waxaa cajiib aadan waxay tahay Ilaah subxaana wa taala wuxuu leeyahay Ilaah dhar uu noo sameeyey.
Dhar, jaakad.
والأنعام خلقها لكم.
ما شاء الله، جاكيت qurux badan wadataa, ما شاء الله.
إله سبحان جزاك الله خير الجزاء، ما شاء الله. Adigan jaakada aan qoomkaaga, ما شاء الله.
Ani waa la qabsaday.
Yani waxay tahay Ilaah subxaana wuxuu inoo sameeyey waxay tahay, walaalayaal, Ilaah wuxuu inoo sahlay waxay tahay jaakadahan. Ilaah wuxuu والأنعام خلقها لكم.
Waa nicma yani.
xayawaanada Ilaah waa inoo abuuray. Ilaah wuxuu dif ومنافع, yani Ilaah subxaana wuxuu geliyey manaafic. أنا aan ku intifaacsan ha ahdo inaan aan
Horta jaakadaha maxaa laga sameeyaa, walaala? Ma weydiinaa.
Ha, si fiican, xoolaha laga sameeya, yani qaarkood waxaa laga sameeya geedaha iyo wix lamid ah.
Cajiib.
Dharka anaga wariisha ilaa dharkan ilaa nimcadaas maanta geedaha jiraan, xayawaan aysan jiran inta ka samaysan lahayn anaga dharka waay.
Jaakad ma la sameyn lahaa, yani jaakad la'aan aan socon lahaa.
Ilaah subxaana watacaala nimcadiisa kamid tahay. Saddexaadna waxay tahay mukeyfiyadan hadda aan isticmaalin, masalan qof walbaa ku jira Kuleeleysada oo kale, masha Allah.
Kuleysatada, ha.
Bansiinkan hadda yani maanta yani alxamdulilah rabbil caalamiin aan ku nimcaysayno, hawadan maanta yani iska socoto oo kale, Ilaah nimcadiisa dhammaanteed, dhammaan Ilaah subxaana nimcadiisa waa.
Cajiib.
Alxamdu lilah, qof waa inuu Ilaah ku mahad celiyaa.
Saxiix.
Inuu soo xasuusto.
Waa nicma wallah, qaaraa haysan. Sax waa mogtahay.
Qaar haysan, Sax.
Qaara waxaa la sheegaya qaboob waa jaakad ay xirtaan male oo meelaha jiifa banaanka ma haystaan.
Wax ay isku daboolaan, ay go' ay ku seexdaan, laakiin annaga alxamdulilah wuuna siiyey bilah subxana watacaala. Khaasatan waxaa ka hadlaya waxay tahay kuwa degan wadamadan yani Yurub iyo America dhinacyadaas oo baraf u da'aya, waa nicma. Qofka markuu arko waa inuu dhaha alxamdulilah, rabbiyow adaa mahad iskale nicmada ay siisay.
Sax waa.
Jaakada waxaan go'an
Sax waa. Iyo taas waa labo. Midda saddexaad waxay tahay, akhiyow, Cumar bin Khataab waxaa laga sheegay radia Allahu canhu dhinaca Shaam iyo yani Jasiiratul Carab way kullad soomaha Jasiiratul Carab.
Sax, waa kuleedahay.
Dhinaca Shaam oo kale ma fahanta, waxaa ka da'ayay, waxay tahay barafa ka da'ayay, qabow aad u jiray. Saxaabada wuxuu u qoray warqaduu dhahay, wuxuu dhahay iska ilaaliya qabowga, waa cadow, yani jirka inuu galo yani wuu ku taxadiraya sababtoo Hadduu jirka galo meeqa cudur la sheegay ayaa ka dhashto, qofka biyaha laga miirayo, dhibaato, yani uusan kuweel u adkeysan karin, qabow u adkeysan karin, dhibaatooyin badan oo hadda dakaatiirta un yani ogyihin.
Jirka cudur waa, sax. Qabowga,
Qof waxaa loo baahan yahay hadduu u niyeyso inuu jirkiisa difaacayo uu qabowka difaac, ajraa la siin karaa.
Yani jaakada aa xiranaysid adigoo ay caafimaadkaaga ku jirtaba oo ajarna ku helay.
caafimaadka ilaalinaysid Si fiican, maasha taala.
Diinta dhan ajar waay.
Maasha alxamdulillah.
Waxa iska waaba qof xirtaaba, gaalka xitaa u xirtaa, laakiin maadaama adi muslim ajra u niyeysanaysid, yani aa nicmada Ilaahay ka faa'iidaysanaysid, ajraa ku leedahay.
Niyada fiican. Nimca ilaahna ku mahad celinaysa jala wacala. Taasi waxa waaye qabowaha guud ahaan. Iyo Abubakar mid kalaa jirto.
Haye.
Qabowaha intuu ka imaadko Ilaah subxana so adduunkan qabow kuleel soo somaan.
Sax.
Naas Hay, walaalahan weydiin maasha.
Walaalaha ma weydiinaa horta? Su-aashu waxay tahay qabowga halkuu ka yimaadaa?
Jawiga qabowga maxay tahay? Ma ka faa'iidaysiga waa ujeednaa inuu adduunka da'ayo, caafimaadkeena ma qaarkood inay u fiican tahay.
Sax, waa ujeednaa dhammaan walaalaha way ujeedaan, maasha Allah, Inuu soo da'ayo, annaga miyaarada noo xiran yahay.
Maasha Allah. Sax, si fiican, maasha Allah.
Hay.
Waxay tahay noocaas muxuu noo sheegay, qiso naga sheekay, sax, waa la qaarkood.
Qaara cirkay leeyihin.
Sax waa, maasha Sax, maasha tacaala, sax waa.
Dhinaca Ilaahay. Cirka, haye.
Cirka,
Jannada, qaar jannaday leeyihin, qaar xagga Ilaahay, qaar cirka, qaar cadaabta.
Sax waa.
Naciima cadaabtay leedahay, Najma cirka. Haye.
Ana aan idin sheego. Aan idin sheego.
Naarta oo soo neefsatay.
Dabcan wax kasto wax cirka ka imaada waa sax.
Sacdiyo. Haye. Haye.
Koray, dhinaca koray ka imaada, ujeedaan koray ka imaada barafka, ujeedaan fila koray ka imaada, maasha tacaala.
Haye. Kor.
Hada sax waay.
Hoos u imaada, cajiib ah.
Laakiin Laakiin noocaas wuxuu inoo sheegay waxay tahay, wuxuu inoo sheegay waxay tahay naarta intay kullaatay ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisay nafis.
Naartaa ku laab.
Idin Ilahi subxana wuxuu idmi waxay tahay xilliga qaboowaha inay neefsato, xilliga kulaalahana inay neefsato.
Cajiib.
Waa neefta naarta.
Yani naartaa neefsanaysa waa tusaale weyn. Yani.
Tusaale Weyn waay. Yani Ilahi subxana wataala isagoo wuxuu tusayaa waxay tahay, walaalayaal, Ilaah xamiiman waghasaaqa. Naarta kuleel kaliisa ma dad qaarkood waxay u malaa kuleel bis inay tahay naarta, may.
Kuleelka badan cadaab waay.
Ilahi wuxuu leeyahay xamiiman waghasaaqa, yani kuleel iyo qabow waa naarta.
Cajiib.
Naarta kuleel kaliis ma ahan. Naarta dab dab u malaan kaliya ma ahan, dab kaliya ma ahan, kuleel kaliya ma ahan. Xamiiman waa kuleel, waghasaaqana shiddat lburuud ay culimadu ku fasiraan, yani qabowga aad u daran waay.
Waa si xitaa waa cadaab kale waay.
Waa cadaab kale waay. Yani ma fahanta ka wada qof waana iska ilaaliya, yani ma fahanta ka wada saas oo kale, maasha tacaala.
Okay, marka waa meesha.
Waana ka tusaal qaadana Ilaahay dhammaanta naartana mageliya, amiin. Ilahay waxaan ka codsanaa jalla wacala dhammaantina naar iyo jirkeena soo bilaa xisaab Ilaah subxaana watacaala.
Aamiin, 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 qof walbo daawanayo dhammaan. Aamiin, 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 aamiin.
Allahumma aamiin xayaa dhammaantiin aamiin.
Marka su-aashu waxay tahay, maadaama yani xilligan qaboob uu yahay, maxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo inuu sameeyo?
Asxaabta waxaan leeyahay waxaad samaysaan waxay tahay, naasam wuxuu dhahay markuu ka sheekeynaya qawa, wuxuu dhahay alghaniimatu albaarida.
Waa cajiib. Fursadda
Yani waxay tahay ghaniima albaarida, yani waa fursadda qofka, fursadda qabow, ghaniimada qabow. Af Soomaalida haddaan magaaleeyo waxay noqonaysaa leen qabow waaye. Leen qabow yani waa leen sahlan qofka uu ajar uga heli lahaa. Yani waxaan ka wadaa markay sii fisiraan saxaabada Abi Hurayra radi Allahu canhu, Ibn Cumar iyo sidoo kale waxay tahay, walaalayaal, waxay sheegeen waxay tahay yani yasuumu nahaarahu, maalintiis wuu soomayaa.
Maalinta fudeed.
Maadaama maalinta way gaaban tahay, ma dareemayo oon iyo gaaji, dhibaata ma dareemayo maanta.
Way kooban tahay aad iyo aad xilliga, ha.
Haddaba hadda waa waqti maqrib la jooga, hadda waa la afuraa saacadaanba hadda soo kacday.
Way isku dhamaatay.
Waxyaa kadib waa la afuraya. Yani maalintiisa maalinta way gaaban tahay, oonna lama dareemayo. Taasi waa kow. Labaad waxay tahay habeenkii maadaama dheer tahay, qofku wuxuu awoodaa waxay tahay inuu salaatu leyl markaa ugu faa'iidaysto ama salaad subax ka hor inuu wabil asxaar hum yastakfiruun, istikfaarta oo kale ama istikfaarta oo kale inuu ugu faa'iidaysto salaad subax ka hor, maasha tacaala, qofku wuu awoodaa yani.
Salaatu Allah. Habeenkii inuu tahay, cajiib. Ajar sidee bay leedahay qofka inuu u soomo hal maalin Alla dartii?
Allah, Abubakar, taas adigaa ku fiican noo sheegtay, maasha tacaala. Bal noo sheegay Abubakar, taas adaa maadna anaa su'aal weydiiskaas adiga noo sheeg, barakallahu fiik.
Allah. Jazaaka Allahu khayra.
Hay.
Horta sida oo sheekheena walaalkeena uu noo sheegayey in qofka uu soomo waa shay loo baahan yahay.
Sax, si fiican.
Bishaara, bishaara cajiiba wallahi. Qof walba mu'mina loo baahan yahay bishaarada inuu ka faa'iidaysto oo yani uu qalbiga uu yani qalbigiisa uu soo jeediyo, maskaxdiisa uu soo jeediyo, inta uusan soo jeedin dhegihiisa. Loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaaga. Waa bishaara wallahi, hal maalin alla dartii a u soomaysid oo yacni cuntadaadi, cabitaankaagi, xaaskaagi oo xalaal ku ah aad ka tegaysid, oo yacni wixii oo kuu banaan aadan samaynaynin, cuntadii oo kuu banaan oo alla dartii aad uga tegaysid, alla dartii aad u soomaysid oo cibaadada aad ku dadaalaysid, ajarka ee leedahay ma taqaanaan. Hal maalin oo keliya nebiga wuxuu tilmaamay waxay tahay qofkii hal maalin u sooma alla dartii, uma soomaya dad kale ayaa ammaanaya iyo qofka qof fiican waa hala dhaho iyo Ilaa wax walba Ilaahay dartiisa ugu tagay.
Cuntada Ilaahay dartiisa ugu tagaa. Cuntada Ilaah u xalaaleeyey adduunka, Ilaahay cuntada noo keenay, noo sakhiiray.
Way ku banaanta, xalaal waa cuntada Wax inuu xalaal ku tahay adiga waxaa leedahay Ilaahay dartaada ugu tegaya, waa soomaya.
Way ku bannaan tahay. Sax waa.
Ramadaanna ma man lagu laga waajib lagaaga Adiga alla dartii Ilaah ugu dhawaanaysaa Bes yani Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa rabtaa in ajar iyo xasanaad aa horumarsid.
Waajib ma aha. Adiga Ilaahay u sameynaya. Ay, maxay tahay ajarka?
Haddaa samaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa naarta ayuu ka badbaadiyaa.
Allah, yani qofkaas naarta laga badbaadinaya maalin dadka dhan ay dhaha wataraa kula ummatin jaathiya, kula ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawm tujzawna cadaaba alhuun.
Cajiib.
Cadaabta maanta lasoo bandhigo, naarta ay siganaysa inay ummadda ku fakato, ummadda ay jabsanayaan, ay meel u fakadaan aysan jirin.
Cajiib.
Ilaa maanta naarta ka badbaadinaya.
Wuu ka badbaadinaya. Hadda Isniin iyo Khamiis haddaa sootidna, midkaa jecesha xabiibkaaga ayaad ku dayanaysaa.
dayanaysaa. Allahu akbar.
Ilaahayna wuu ku jeclaanaya.
Ilaahay
Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ilahayna wuu ku jeclaanaya.
Waxaan hadal xikmad badana yani Jaceylkan u qabna Ilaahay ma dhammaystirmayo ilaa naga markaan jeclaan ay dhammaystirmaysaa.
Haye. Jacaylka Ilaah aan jecelnahay Yani ha dhamaystir ma noqonayo.
Ma dhammaystirmayso. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah.
Waa laba oo
isku xiran. Jaceylka Ilaahay aan u qabno ma dhammaystirmayo ilaa nabiga aan ka jeclaano. Markaan nabiga jeclaan kadib ayaa yuxbibkum Allah, ilaa jaceylka taam noqonaysa.
Ya Salaam, cajiib.
Full noqonaysa. Jaceylka Ilaahay aan u qabno hadda waa haaf. Markaan nabiga ku dayano, aan ku dayano, fattabicuuni ay yimaado, yuxbibkum Allah.
Cajiib. Jacaylka nabiga aad jeceshahayna waxaa caddayn u ah waxay tahay marka aad markaa soo kacaysa inaa usoo kacaysa uu soo kacay, marka cuntada aad cunaysa inaa cunta soo cunay.
Allah. Xitaa Hadaa ka mashquul مثلا waxaa laga yaabaa walaalayaal waxyaalo badan masha tacaala waxyaalo badan aad sameysaa, waa dukataa.
Isniin, Khamiis, ha. Ha, cuntaa cuntaa.
Cuntaa, cuntaa.
Waa socotaa.
Waa socotaa.
Meelaha waa isnadiifisaa.
Waxyaalo nool markaa Waa isnadiifisaa.
Wax walba, ha.
Sidoo kale waxyaalo qaarkood Aad ugu dayata sala Allah alay wasallam, ajraa ku leedahay, yuxbibkum Allahna bay ku tahay, Ilaahay ayaa ku jeclaan.
Haddaa nabiga aad ugu dayatay. Maasha walaal badan wax nabiga aad iyo aad baa u jeclaa, waa Ilaah subxaana watacaala ku jeclaa adigana dhammaanteen Ilaah idin xifdiyo.
Allahumma salli sala Allahu alayhi wasallam. Tacaala.
Waa shay loo baahan yahay walaala inaan ka faa'iidaysano. Dhammaan sii gaarsiiyo videogan, walaala dhaha la gaarsiiyo. Wallahi waxaa ka daran mataqaanaa.
Linki hadda YouTube soo diran taqaanaa, tu share kam taqaanaa, share ma linki ala linkiga WhatsApp lagu diraa, waa
Link copy ala dhaho. Copy paste soo baxay.
Copy paste.
Ma mid waa hadda qof kale aa gaarsiisid, ka soo qaad adiga xanuunsan tahay, ka soo qaad adiga arrimaha ku haysato, wix la mid ah, qofaa videogaa sii gaarsiisay, qofkii yaa soomay, adigana Ajarki taam 100% ma la dhahayo xitaa 20% adi 80 asi Cumar maadaama uu sheegay 10, Abubakar 15, ma jirto waxaas.
Sax Qofka Sax. Ajar baa leedahay. Masha Allah, Masha Allah.
100% waa lagu siin.
Tusaale ma qaadata
Waa shay- Ha. Maadaama fadliga anaa sheegay.
صح ما شاء الله.
Maasha.
ماشي الله سبحانه وتعالى idin barkeeyo, ilaah subxaan khayr ha idin siiyo. Mawduucina maanta taasuu ku egyahay. Xitaa ilaah waxyaala laba shan ku khatmay. Abubakar, baaraka Allahu fiik.
Haye.
Hadda meeqa 15 daqiiqa mal gaaray? Aan 15 daqiiqa waa
Waa la gaa 15, laakiin walaalaha waxay leeyihiin ugu wadan.
Anagu wadna 15 waxay yasay dhiman weelaa 10 15 shika lagu sibaa.
Haye, haye.
Walaalayaal, waxyaalahaas kale qawahan fudud waxay tahay qofku weyse oo kale inuu maasha tacaala weys qaato, salaadaha uu sugo way fiican Iskaashada iyo masaxa ilaah Qof uusan weys qaat oo ka gasto isluwa dhaqaas oo kale waxa masax khufeyn oo banaan.
Iskaasaha. Iskaashada. Hal maalin lagu ogol yahay, soo maaha?
Hal maalin Qofka muqiimka, qofka safarkana 3 maalin ayaa loo ogol yahay.
Cajiib. Waa in qof inuu ka faa'iidaysto way fiican tahay, fudeed waaye. Salaad subaxa soo kacaysaa, lugta adoo weyse qaba iskaasaa gashanaysaa, salaadaha kalena waa iska masaxay, fudeed soo maaha?
Maanta ilaa sidaas
Duhur, casir, maqrib, lugta dhaqay masax leh, fudeed.
Masax leh, masax ما شاء الله، بارك الله فيكم.
iska salax leh, tatawa leh.
الله سبحانه وتعالى idin xifdiyo, ilaah subxaana idin barkeeyo, جزاكم الله خيرا.
Walaalo badanna waxay leeyihiin noo wada walaa, anaga xataa waa jecelnahay inaan sii wado kulli.
إن شاء الله adiga sii sheegareeya insha
Waa wadayna, laakiin waa gooma markii walaala badan ay sameeyaan subscribe, ay walaalo badan ay sidoo kale. Hal midna waa ilooba, waxay tahay Insha Allahu tacaala haddaad jeceshiin mawduucyo kale in laga hadlo oo
Insha Allah. Hoos comment ku soo qora. Maanta qawaa laga hadlayay, maalmaha kale shat ciwaan kale sii bedelaya.
Insha Allah.
Ciwaan waaqic wax kasta waaqic.
Guu ha ahaato, sabaq ha ahaato, wax walba, kulli dhammaan waa laga hadlaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad mahadsantihiin, barakallahu fiikum.
Laakiin yaa la iloobin commentiga in lagu soo walaalo badan horta xabsi ay ku leeyahay ambalyo adi Cumar.
Nuxibukum. Insha Allah may waa xabsi dagaa isbuuc
2 isbuuc ayaa hadda ilaa hadda Maasha Allah.
waa soconaysaa weli insha Allah.
Way caafimaad qabtaa Soomaali gabadha.
ilaa ay laga arko bashada.
Way caafimaad qabtaa Soomaal, maasha Allah.
Alxamdulilah, allahumma aamiin ya xaya.
Walaalaha Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaah ku xifdiy, maasha Allahu tacaala. Walaalayaal dhammaan walaalaha daabanaya aanan subscribe sameynin, subscribe sameeya, sababtoo ah mar walba video la soo geliya live aan soo galno, wuu kusoo dhacaya.
Wuu kusoo dhacaya, live, marka live kusoo dhacaya, marka live.
Wuxuu ku leeyahay Abubakar baa ku wacayay Cumar.
Waa lagu wacaya call waa live-ka subscribe inta waa I call you.
Waa lagu wacaa, haa, maadaama telefoonadiin aanan haynin asaa idin wacaa YouTube.
Insha Allah.
Comment ku qora, yaan la iloobin in la like gareeyo.
Assalaamu calaykum.
Waa idin jecelna insha Allahu tacaala. Maxaa leedahay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maca asalaama, habeen wanaagsan.